Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu joogno gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, gaar ahaan iskuulkii loogu magac daray maayirkii ugu horreeyey magaalada, inaynu ku xidhayno maanta, ku soo gabagabaynayno fasalka sideedaad imtixaankiisii ee dugsiyada dhexe. Waxaa Ilaahay mahad leh, Ilaahay noo suurtogeliyey in imtixaanadeenna soo gabagaboomaan dhammaan waddanka oo dhan, Selel ilaa iyo Badhan ay ku soo gabagaboobaan. Warbixintii ugu dambeysay hadda lee soo gudbiyeen ay ahaayeen inay dhammaantoodba ku soo xidhmeen si nabad ah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyayaasha gobollada, waxaan u mahad celinayaa dhammaan maayarada gobollada iyo degmooyinka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada booliska iyo ciidamada ammaanka oo dhan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kormeerayaasha imtixaanada, macallimiintii ilaalinaysay, kormeerayaashii iskuulla dugsiyada joogay, waalidiintii ardada, ardadii ka qayb gashay imtixaanka iyo dhammaan cid kasta oo ka geysatay gacan imtixaanaadka inoo dhammaaday fasalka sideedaad, ee ay hormood u yihiin xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii shaqo badan iyo hawl wadan ka qabtay sidii imtixaankaasi noogu soo dhammaan lahaa, iyaguna nooguna ahaan lahaa imtixaan tayaysan. Runtii Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Sidaynu la soconno, ardada fasalkan imtixaanka fadhiisatay waxay ahayd 24,167 arday, dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaanada Somaliland, oo ay ahaayeen ka galeen 181 xarumood oo imtixaanka lagu galay. Ardadaasi waxay isugu jireen arday, waxaa ku jiray ardadii baahayaha gaarka ahayd oo ay ku jiray ilaa 24 arday oo ka qayb oo kaga galay magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Burco kaga qayb galay imtixaanka. Ardadaasna waxaan leenahay Ilaahay iyagana sidaa ay uga qayb galeen Ilahayna ku guuleeyo. Dhammaan ardadana waanu ducaynaynaa. Waxaa iyaguna ku jiray ardadii waxbarashada dadban oo dadka waxbarashada ka koray waxbarashada oo iyaguna fadhiistay imtixaanada oo ka qayb galay imtixaanada ka mid ahaa. Tiradoodu yaanayba badnaanayna, laakiin way ka qayb galeen. Ayagana waxaanu leenahay guul baanu rajaynaynaa. Runtii waxaan ugu dambeyn ugu bishaareynaya, ugu leeyahay dhammaan ardadii Somaliland oo dhan meelay joogaanba, Ilaahay inuu guuleeyo, mustaqbal khayr qabana waan Ilaahay uga baryaynaa, waanan ugu ducaynaynaa runtii iyaga iyo ugu bishaareynayna runtii in Ilaahay geeyo meel khayr qabta geeyo, if iyo aakhiraba uu meel khayr qabta geeyo, imtixaankana ay galeenna Ilaahay ay ku guuleeyo. Sidaa runtii la sheegay, waxa weeyaan gobolkan aan joogno iyo dhammaan gobolladii dugsiyada dhexe fasalada sideed waxay noqdeen number 1 bay ka galeen imtixaankii. Wax dhibaato ah iyo wax laga soo sheegay iyo wax carqalad ah oo laga soo sheegayna ma jiraan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinaya dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.